بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan salaamayaa agaasimaha wasaaradda biyaha Marwe Nafiisa, maayirka degmada Axmed Cali Dable, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee jooga, heer qaran, heer gobol, heer degmo, dhallinyarta, gabdhaha, wiilasha, cuqaasha, odayaasha, dhammaan baaweynta xisbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan u faraxsanahay oo anoo codeeyo guushii helay yay maanta iiga dhigan tahay, iyo Muuse oo loo dabaaldegaya maanta iiga dhigan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Anugu hal dardaaran baan idin siinaya. In yar iyo mawd baa inoo hadhay. Waxaan u malaynayaa malaha beri iyo 3 cishoo kale, 2 cishoo kale maalinta la codaynayo mooyaane. Waar yaa laydin khaayimin, lacag iyo hunguri yaa laydin khaayimin. Siiba dhallinyartaa la hadlaya, ama mijijaada ama 20,000 oo laguu dhiibay, qadiyadaada iyo mabda'aaga Somaliland ka turjumaysa, hadday aqoonsi tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, yaa laydin khiyaamin. Mid kalena dhallinyarta waan ka codsanayaa aqoon-yahanka ah inay kaadhadhka ay ku qoran yihiin xisbiyada iyo ururaduba ay calaamada tusaan, ay tusaan, oy wacyigelin sameeyaan, oy dhammaan tusaan bulshaweynta. Bulshadana waxaan u sheegayaa inaanay haweenka ama ciddii aanay garanayn aanay khajibin. Muraaqib iyo wakiil iyo commission baa jooga. Hal cod haynaga khasaarinana, halka cod madfac weeyaan, hal cod haynaga khasaarinana. Waxaan idinka codsanayaa muraaqibka Kulmiye jooga ama commissionka intaad ku dhawaaqdo "Kulmiye ii calaamadee, xisbigana ii Kulmiye ii calaamadee, madaxweynahana Muuse iyo cod" iyo inaad tidhaahdaan, inaydaan hal cod inaga khasaarin.
Inaydaan hal cod khasaarin.
Sidaa aad u qiiqdeen ruuxa maalintaa codaysana, siday hore u sheegeen asxaabtaydii rag iyo dumarba, kaadhadhkii hala raadiyo, hala raadiyo, meelna waa la soo dhigto, gacanta ha lagu dhigo, wacyigelintana aanu badino. Waqtigoo
Oo.